Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay halkani waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono Allaha u naxariistee taariikhdii iyo waxyaabaha qaar wixii ay ka yaqiineen fanaankii geeriyooday ee Soomaaliyeed Daa'uud Cali Masxaf oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Daa'uud waxa uu ahaa mulxamiiste si weyn loo yaqiinay oo abuuri jira naaxiyadda heeso badan oo caana oo ay Soomaalida maanta aada u jecel yihiin. Sidoo kalena waxa uu ahaa kabaniiste gacantiisa dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aada u jeclaayeen. Eebbaha u naxariistee waxa uu ahaa bakaal faneed oo dad fara badan ay xasuusan doonaan, islamarkaana taariikhdiisa aanay dhegahooda ka maarmi doonin ama aysan iloowi doonin inta ay nool yihiin. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii fanka Soomaalida kaalinta weyn ka qaatay inuu hormaro. Allah u naxariistee waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu aasay halkaasi. Hase yeeshee waxaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiiyeen kaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba bulshaduba ay ka qaateen aaskiisii, maadaama uu ahaa haliyey qaran oo si weyn loo yaqiinay. Barnaamijka waxa igala qayb qaadanaya oo caawa inooga qisoon doona waxyaabaha ay ka yaqaaneen taariikhdiisa fanaanada weyn ee Soomaaliyeed Khadiijo Foodey Nuur oo ka mid ah dadka isla soo shaqeeyeen islamarkaana in muddo aba ay isyaqaaneen, iyo sidoo kale Cali Axmed Abukar oo loo yaqaano Cali Shaacir oo isna ah abwaan, fanaan iyo mulxamiiste Soomaaliyeed kuna nool magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa ka sheekeyn doona oo taariikhdiisa inooga warrami doona waxyaabihii uu ka yaqiinay Cali Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Cali Gaab oo isaga ah Cabdi Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Cabdigaab oo isaga ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed oo Nairobi jooga, islamarkaana ah farshaxaniiste Soomaaliyeed. Aad baan u jecelahay inaan marka hore idinku soo dhaweeyo barnaamijka aan uga hadli doono Allaha u naxariiste fanaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf oo fanka Soomaaliyeed qiimo iyo micnaba u lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Waa ku dhownahay.
Waanu falanqeyn doonaa, waan isugu imaan doonaa taariikhdiisa. Bal marka ugu horeysa Cabdulqaadir Maxamed Mooge ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa Allaha u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga dhignaa iyo weliba sidii loogu aasay magaalada Jigjiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha naxariistii janno ka waraabiya, waxaa magaalada Jigjiga lagu aasay fanaankii laxamiistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Daawud.
Ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen, naftaa ku diyaare, dumartaan ka doortay, hadman hadman cawan dadabgelaynaa.
Sida ay warinayaan maqaawiirta murtida iyo fanka Soomaaliyeed oo ay Daa'uud Cali Masxaf muddo dheer bahwadaagnimo suugaaneed midaysay. Daa'uud waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar oo ah magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe qiyaas ahaan dhammaadkii 50-meeyadii, waxuuna fanka Soomaaliyeed bilaabay isagoo da'yar sanadkii 1974-tii. Waxa uu ka mid noqday koox yooga la odhan jiray. Sanadkii 1980-kii ayuu madaalihii hobolada Waaberi Cumar Cabdulla Shooli uu ka soo kaxeeyey magaalada Jowhar, islamarkaasina uu ku daray kooxdii Waaberi, isaga iyo Maxamed Aadan Shamuuri oo ay kooxda Yoogo ka wada tirsanaayeen. Hobol Daawud Cali Masxaf dadka inta badan waxay aada ula dhacsanaayeen hanaan qabadkiisa kabanka. Shakhsiyaad kale ayaa jira oo la xusuusta inay kordhiyeen farshaxankiisa kaban garaacisa, waxaana ka mid ahaa Jim Sheekh Muumin, ilaa uu Daawud noqday dadka loogu jecel yahay ee kabanka tuma. Waxaana uu aada ula shaqayn jiray heesaaga caan baxay ee Xasan Aadan Samatar oo ka mid ahaa fanaaniinta ugu firfircooneyd fanka Soomaaliyeed ee wakhtigaasi jiray.
Sidii dayrcad ramado dooxrays la joogto, duhurkii markay tahay mayay bihini uu helay. Sidii dayrcad ramado
Sooyaalkii safaneed ku soo shaacbaxay waxaa ka mid ahayd magaalada Hargeysa, oo mar uu qayb ka ahaa koox Waaberi oo ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa. Qaranjabkii Soomaaliya kadib waxa uu u diga rogtay uuna ku noolaa inta badan dalka Jabuuti, oo ah meesha uu ku duubay heesaha kabanka ah ee qaarkood ee uu qaado Xasan Aadan Samatar, ee ay dadku aada uga dareemaan gacantiisa macaanayd ee cuudka la wehelka ahayd.
Sayluguyaad badan soo baxa kaliishii seelseelaloo degay sannaad geelu badi dhalay.
Daawud waxa uu noqday sidoo kale heesaa iyo mulaxan aada loo jecel yahay. Laxamadiisa uu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa laxanka heesta Daalo oo uu alifay sanadkii 1985-tii, islamarkaasna ay la qaaday Maandeeq. Axmed Ducaale ayaa lahaa erayada heestaasi. Sidoo kale laxanka heesta Beerqaad ee ay wada qaadaan Maxamed Axmed Dabrow iyo sidoo kale Sahre Axmed Jaamac ayaa ka mid ahaa laxamadiisa lama ilaawaanka ah. Waxaa heestaasi curiyey erayada, Allaha u naxariistee, abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub, oo isaguna sanadkii aan soo dhaafnay 2019-ka ku geeriyooday magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, balse lagu aasay magaalada Jigjiga.
U doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. U doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Nafta ku diyaare dadka taan ka doortay, hadmaan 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 dadabgalaynaa.
Khadra Daahir ayuu sidoo kale u laxameeyey heeso dhowr ah oo ay qaaday, sida heesta loo yaqaano Raggii. Shalay oo bisha Janwari ay ku beegnayd 24-ka sanadka 2020-ka ayuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed ee dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan bahda fanka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida hobolkaasi milgaha sare ku lahaa suugaanta Soomaaliyeed. Geerida heesaa Daawuud Cali Masxaf waxaa lagu micnayn karaa, baa la yidhi, in uu shiiqay ama dumay mid ka mid ah ilaysyadii nuurka badan ee gaawaha u culay muddo fog fanka iyo farxadda, oo dadka u ahaa daawo iyo dabiib isla socda.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed Mooge oo warbixintaasi ku eegayay taariikh nololeedkii iyo weliba kaalintii fanka uu ku lahaa Daa'uud Cali Masxaf, oo dhimashadiisa dad fara badan ay ku micneeyeen bakaal faneed oo damay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay dib u xasuusan doonaan waayo qurux badnaa uu fanka ku lahaa. Eebba ha u naxariisto. Khadiijo Foodey Nuur, Cali Abuukar Shaacir iyo weliba Cabdigaab, aad maad umahadsantihiin aad nala joogtaan. Waad ujeedeen warbixintaasi. Kolley dhalinyarada iyo dadka waayihii dambe soo mara ayuunbaa looga sheekeynaya. Ilaahay ha u naxariisto. Khadiijo Foodey, maadaama aad muddo wada shaqayseen, adiga ayaan kugu soo dhaweynayaa. Tacsi kadib, maxaad ka taqiinay Daawud Cali Masxaf?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daauud Cali Masxaf walaalkeen markiisii hore wuxuu ku dhashay, uu joogay Jowhar. Jowhar buu nooga yimid adiga sideetameeyadii iyo meelahaas Jowhar nooga yimid. Markuu noo yimidna maba lasoo koobi karaa fanka waxa uu u qabtay oo dhan.
Ama ha ahaadeen heesihii caashaqa, ama ha ahaadeen heesihii wadaniga ahaa ee waddankoo dhan, ama ha ahaadeen maxay ahaatee heesaha oo gubaabada ah, waxaasoo dhan oo idaacadaha ka bixi jiray, ninka la xameyn jiray badi asagaa la xameeyey heesaha oo wax walba noo samayn jiray. Waxaan ogeen laba xaas inuu lahaa. Gabar waxaa la dhihi jiray Shoobto, gabadha kalena waa gabar uu dhalay, Allah u naxariistee, Cumar Dhuule Cali, Leyla Cumar Dhuule, Allah u naxariiste. Marka taariikhdiisa mid halkan lagu soo koobi kara ma aha. Taariikh aada u dheer uu fanka ku lahaa. Haddana waxaa Ilaahay kasay in oo ku dhinto ee maxay ahaatee Jigjiga in lagu aaso. Aaskaasoo weliba annaga aan aad aan ula dhicin qaabka loo aasay, aan aad ula dhicin. Wax walbana waa amar Allah, maha wax walba waa amar Allah.
qadar qoran waay.
Teeda kaleento waxaa la yidhi qabri ma socdee qofkiisaa socda. Marka in halkaa lagu aaso xagga Allay ka qorneed. Allah u naxariisto.
Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale waxaan jeclahay Cali Shaacir inaan u imaado. Cali Shaacir, Allah u naxariisto, Daawud Cali Masxaf muddo ayaad wada shaqayseen, weliba shirkii nabadeynta ee Carta ee lagu qabtay Jabuuti ayaad muddo wada joogteen. Haddii dadkayna daawanaya la yidhahda Cali Shaacir muddadaas ay wada shaqaynayeen Daa'uud, eebba ha u naxariistee, ha u tusaaleeyo ama sawir ha ka bixiyo Cali, Daa'uud nin noocee buu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore Daawuud Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay hortaanada ha cafiyo. Aniga intaan ka aqiinay, intaan Jabuuti isla joognay 4 bilood iyo dhowr bilood oo maaragtay barnaamij Abwaan Sahal Macali Ciise uu watay oo maaragtay aan ka wada shaqaynaynay Xamar, intaas ayaan ka aqiinay. Daa'uud wuxuu ahaa nin degan, nin fanaaniinta jecel, nin maaragtay waxaa weeye taalanti ku leh fanka. Heesaana wuu ahaa, kabanistana wuu ahaa, laxamiistana wuu ahaa. Waxaa weeye nin yacni fanka u dhammaystiran yahay buu ahaa.
Hay.
Daa'uud waxaan kaloon ku aqiinay nin nabad jecel buu ahaa oo maaragtay waxaa weeye dagaal iyo maaragtay dood iyo hadal iyo nin maaragtay jeclaa ma ahayn.
Nin muran badan ma ahayn.
Haa. Jabuuti intaan isla joognay waxaa weeye fanaaniinta kale maalin kasta waa la is arkaa, maalin kasta waa la is isaga waxaad arkaysaa laba jeer aad arkaysaa.
Hay.
Markii yacni shaqo laga rabo oo saaloonka oo maaragtay oo heesaha lagu qabto shaqo laga rabo iyo markii riwaayad lasoo dhigayo Carte la aaday maahane inta kale lama arkaynin. Iyo habeen oo maaragtay 6 saac wixii ka dambeeyo intuu soo baxo TV-ga imaado, idaacadaha dhegeysto, wararka dhegeysto, adina gurigiisa la isku noqonayo. Marka waxaan leeyahay wuxuu ahaa nin sharaf badan, nin maaragtay waxaa waye fanaaniin badan soo kiciyey.
Aad iyo aad.
Nin fanaaniin badan soo saaray oo maanta yacni hadda talent ku leh. Fanaaniintana yacni waxay aad u jeclaan jireen inuu maaragtay muusiga u tumo, muusigiisa, qaabka muusiga u tumayo iyo qaabka maaragtay waxaa weeye adiga waxa lama soo koobi karo.
Aad waan u imaan doonaa, waxyaabo fara badan baan ka sheekaysan doonaa. Waxaan jeclahay Cabdigaab inaan u imaado, fanaanna ah, sidoo kalena farshaxaniista ah oo si weyn loo yaqaano. Kolley muddo waad istaqiineen Daa'uud, eebbaa u naxariista, waad soo is aragteen. Waxaad ii sheegtay intaana barnaamijka soo gelin ilaa 80-aadkiina Daa'uud istaqiineen. Cabdi, adig maxaad ku tilmaami lahayd?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkeen qaaliga, walaalkeen, marxuum Daawud Cali Masxaf. Marka hore waxaan uga tacsiinaya owlaadiisii intuu ka tegay iyo xaaskiisii, gaar ahaan Maxamed Daawud Cali Masxaf iyo Saciid Daawud Cali Masxaf iyo ilmaha kale. Daawud aniga 81-kii ilaa iyo 82-kii ayaan si fiican isku baranay, aniga iyo nin kaloo farshaxaniistaa, Amiin Caamir.
Aad iyo aad.
Ayaa gurigiisa ka qadin jirnay.
Guriga Daawud.
Guriga Daawud, Allah u naxariistay. Wuxuu deganaa Muqdisho, gaar ahaan Boondheere, Taalada Daljirka, iskursiyoon meel la dhihi jiray, guryo ka dambeeya uu deganaa.
Hay.
Xaaska shoobta markuu qabay, shoobtoo qabo waagaas intuuna guursan waayo Leylo, sida Khadiija sheegtay, Leylo Cumar Dhuule. Marka Daawud xilligaasaan bartay. Xilligaasoo fanka weliba tiyaatarka waxaa isku soo bedelay maarayaal badan.
Hay.
Khadiija iga xoogaalsan, Maxamed Ciise Geney, Cabdullaahi Antuudaag, Maxamed Nuur Shareeco, Cabdi Xaashi oo ugu dambeeyey oo hadda ah guddoomiyaha aqalka sare.
Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka.
Marka xilligaas waxaan filaa inay ahayd xilligii Cabdullaahi Antuudaag oo ah
Maraya tiyaatarka.
maaraya tiyaatarka. Daawud Cali Masxaf nin sidoo Cali Shaacir ba sheegay iyo Khadiija hore oo Xuseen, waa nin afgaaban oo shaqadiisa ka adag. 600 oo qof iyo ka badan ayaan hobolada waa beri. Qofkii shakhsiga ka soo dhex baxay oo caan ka noqda waa dareemi kartaa in culeyskiisa inuu ku gaaro dadaal uu asaga sameeyey.
Aad iyo aad.
Daawud aqoontaasaan u lahaa dheer ilaa iyo 80-meeyadii. Waxaan ku sheegaa kale in uu ahaa shakhsi si aad iyo aad u dad jecel, dadka isu maslaxa, isu soo dhaweeya. Fanaaniinta markii masraxa la joogo ama la qabanayo heesaha, dadka waa wada qayliyaan. Qofka markuu wax qaldo, fanaanka heesaya markuu wax qaldo, dadka musicianka nervous ay ku noqdaan. Isaga ma ahayn dadka nervous ku noqdo, nin dulqaad badan oo samir badan u ahaa.
Oo dadka u dhimrisiiya.
Aad iyo aad u samir badan.
Aad iyo aad.
Marka sidaan kuu sheegay, marka haddana geerida xaq waaye, qof walba waa dhimana, waa jid lagu wada socdo, laakiin haddana way qorneed inuu ku dhinto magaaladaas Jigjig inuu ku dhinto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto, laakiin sida Ibn Khadiija sheegtay, ana xataa ima cajabin Aaska siduu mudnaa.
Aaska. Aad iyo aad. Daawud shaki kuma jirin oo aas qaran mudnaa oo sida dad badan loo maamuusay si ka sii wanaagsan loo maamuuso. Kolley waa nin kaalinta suugaanta Soomaalida ee leeda wax badan ka soo qabtay. Ma Khadiija, adaan ku imaanaya mar kale. Daawud waa wada shaqayseen oo waad beri baad ka wada tirsanaydeen oo ah fanaaniinta kooxdii loogu jeclaay Soomaaliya, islamarkaana kaalin ka qaadatay kobaca fanka Soomaalida maanta ay leedahay. Markii aad dib u xasuusato taariikhdii iyo waayihii Daa'uud aad isla soo marteen, waxyaabo gooni ah oo fanaaniinta kale adiga uu kaaga socnaa ma jirtaa?
Way jiraan.
Haddii aad microfoonkaas u dhiibto, Shaacir.
Way jiraan waxyaabo badan, xataa heeso uu ii laxmeysay ayaa jira. Daa'uud walaalkeenoo ahaa nin muhiim ah oo xagga fanka kaalin weyn ka hayo ahaa Daa'uud, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Barnaamijyo badanaan isla qabanay. Jabuuti xataa waan isku aragnay barnaamijkii Carta, waan isku aragnay annagaba halkaanaan ka baxnay, Kenyaan ka baxnay, aniga iyo Faarax Boorame iyo Xaynoos Sanqool iyo Bacalwaan ayaa tagay Jabuutina, waan isku aragnay.
Majaajiliisti weynaa.
Daa'uud nin halkan lagu koobi karo, yacni nin sabar badan oo aan buuq lahayn oon weli la dhihin Daa'uud iyo hebel ha la kala qabto ma jiro.
Aad iyo aad.
Nin dabeecad fiican leh oo dadka la dhaqan leh oo heesaha markuu noo sameynayo farxad iyo walaalnimo iyo si wanaagsan noo maxay ahayd wax noo xafidsiinayo ayuu ahaa Daa'uud.
Oo laxanka markooda xafidsiinayo kale.
Laxanka markuuna xafidsiinayo, nin dulqaad badan oo siduu laxanka ahaa si yacni aad adigaba aad ku farxaysa kuu xafidsiinayo ayuu ahaa, oo aan caro lahayn oo aan xumaan aqoonin oo fanaaniintoo dhan ay jeclaayeen.
Aad iyo aad.
Aad baa loo jeclaa Daa'uud heesihiisa marka uuna xafidsiinayo. Laxamada oo asaga sameeyeen waaba nooga socnaayeen laxamada kale.
Waxyaabaha idinka socnaayeen maxay ahayd laxamada kale? Sababta aad u dooran jirteen laxamada fanaaniinta waa beri laxamada Daawud uu sameeyey ay noqdaan kuwa sida heesaha kale aysan u bixin u baxana, maxay tahay sababtaas leedahay?
Haa, waxay tahay sababta laxamadiisaaba dadkoo dhan jeclaaday, fanaaniinta oo dhan baa jecleed laxamadiisa. Laxamo aad u macaan oo qof walba leeyahay. Daa'uud qof walbaa dhihi jiray anna ii samee, anna ii laxamee, anna ii si uu kala sameeya xataa meeleyni. Yacni dadkoo dhanaaba jeclaadayba laxamada uu sameynayo oo aad u macaan.
Waa tahay. Cali, markaan ku imaaday Jabuuti oo kale markii la joogay, Daa'uud heese fara badanna waa ka halkaas uga qayb qaatay muusigooda, sida heesaha Samatar albunadii ugu dambeysay halkaasi uu ku duubay. Shirkii Cartana kaalin fiican buu ku lahaa. Waxyaabaha sida gaarka adiga aad ugu xasuusanaysa oo kale markii heesaha la sameynaya ama la isku yimaado ama dadka fankay u wada qadarinayeen, tusaale Cali aad adiga ka barato aad is leedahay Tilmaamahaasaan Daa'uud uga dayan jiray ma jiraan?
Wallaahi wax badan, wax badan. Macnaha qaabka masraxiyadda waa naga dayan jiray, qaabka maaragtay ii sheeg adiga la dhaqanka dadka waa uga dayan jiray, qaabka maaragtay waxaa weeye laxan sameynta waa uga dayan jiray. Yacni macallin gaara ayuu ii ahaa aniga.
Oo aad
Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiye.
Aamiin.
Macallin gaar uu ii ahaa, aadna waan u qadarinayey. Asna waxaa weeye dhankiisa aad buu ii qadarinayey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye aad bay u qadarinaysa, asna uu qadarinayay.
Waa tahay, waxuu ka mid ahaa dadka kabankiisa aada loo jecel yahay. Marka loo yimaado dad gooniya baa weliba kusii tilmaanaa. Isaga waxuu ka mid ahay Eebbaha u naxariistay Jango iyo Saalax Qaasim iyo Xasan Gareyd iyo dadka laxmadooda ama kabanka ay garaacaan aadka loo jecel yahay. Maadaama adiga aad tahay kabaniiste, waqtina aad u heshay inaad la shaqayso, dhinaca kabanka waxyaaba aad si gooniya uga xasuusanaysa ma jiraan?
Wallaahi aniga horta haddii kaban la yiraahdo Daawud, haddii la dhaho aniga meesha waa ka baxaa. Markee waxaa weeye talentiga maaragtay Daawud kabanka uu ku lahaa waxaa weeye haddee ma aqaano Jim Sheekh Muumin iyo haddii maaragtay la aado, laakiin waxaa weeye cid kale oo maaragtay waxaa weeye Daawud kaban ugu tegi karto ama ugu tagi jirtay absolutely ma jirto.
Aad iyo aad, oo looma dhowaan karin.
Looma dhowaan karin. Waxaa weeye wuxuu ahaa malikal cuud buu ahaa ninkaas.
Aad iyo aad. Cabdi, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin saddex baa qof kasta ama qofka bini aadamka saddex un baa lagu garan karaa ama taariikhdiisa lagu ogaan karaa: in jabad aad la wadaagto, in jadiin aad la cunto iyo in mid kaleba ay ka maqan lagu xasuusan karaa.
Jadiin la cunto.
Maadaama gurigiisii aad muddo ka tirsanayd ood saaxiibana ahaydeen oo xasuus gooniyana aad u leedahay, sifaadka goonida ah iyo habdhaqanka soo dhaweynta iyo martida meesha dadka laga eego waayo oo si gooniya looga eego. Daa'uud waxyaaba aad ku xasuusan karaysay haddii aan maalmahaasi 82-kii aan dib ugu laabano maxay ahayd?
Wallaahi bero waa horta Cali Shaacir aan ku noqdo, waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa lees sheelaa, haddii lagu sheegana waa lees sheegaa. La yidhi. Cali Shaacir naftigiisa waa dadka wuxuu ka mid yahay la magacaabo oo cuudka dhinaca ka kabanka.
Aad iyo aad.
Cali hadduu is sheegin annagaa sheegino, waa nin aad ugu culus kabanka xaggiisa iyo laxamada iyo heesaha weliba iyo ta'liifta.
Aad iyo aad.
Waa taas xagga aan uga baxo. Tan Daa'uud haddaan usoo laabto, waa dareemi kartaa xilliga aan joogo 30 sano ka hor, 40 sano ka hor aan kaaga hadla.
Ha.
40 sano ka hor haddaan soo xasuusto guriga aan ka qadayn jiray, waa dareemi kartaa culayska iyo heerka uu iga taagan yahay Daa'uud.
Martabadii uu lahaa.
Taasaa ka dareemi kartaa. Waxa badanaa jirta aan xasuusan oo guryo badanaa xasuusan wax ka cunto ka cuna ama ka qadiya ama laga casumi, laakiin uu iga duwanaa dadka. Waxaa dib aan ugu laabana maskaxdayda, memorygayga gadaal ugu laabana, sida filmaadka xusuusta loo soo geliyo kale, xilligii iyo waktigii iyo da'dii iyo weliba isagoo agekaas oo waa la dhalinyaraa 30 sano kahor, 40 sano kahor, waa dareemi kartaa xilligana ayuu mas-uul ahaa, mas-uul yani mas-uul ah, haybad leh oo degan, oo xataa dhalinyarimada waxay leedahay fudeeday leedahay, ma lahayn fudeedkaas Daa'uud.
Aad iyo aad. Oo lagu hiranayo gurigiisa.
Nin aad u degan oo ah saaxiib fiican oo ah, nin aad u degan oo dad soo dhaweyn oo naxariis badan weliba. Haddana gurigiisa markaan joogno waxay noo ahayd inaan gurigeennoo kale joogno. Allah u naxariistay, ilaahayna waxaan ugu barinaa jannadii firdowsi ka waraabiya.
Marka qaabka soo dhaweynta laga hadlo, tusaale uu guriga joogo oo aad timaadaan adinkoo marti ah, reerkiina aad ka tirsantiin.
Waaba isla imaan jir waaba isla imaan jirnaba aniga asaga iyo saaxiibkeen Amiin Camr, waa isla imaan jirnaba oo meesha xafiiskiisa, meesha tiyaatarkaan kasoo wada rawaxi jirnay. Barobagandada aan ka shaqeynay tiyaatarka waa issaarnayn, marna tiyaatarkaan ma ka shaqeyn jirnay gudihiisa, sheenooyinka aan u samayn jirnay.
Sawirradii aad u samayn jirteen.
Ha, backgroundka sawirada oo sida sawirada gadaal riwaayadaha la sameynayo.
Ruwaayadaha markii la sameeyo oo kale. Aad iyo aad. Mhm.
Marka meeshaan kasoo wada rawaxi jirnaba, annaga shibisaan deganay, marka gurigiisaan ka wada qadan jirnay. Marka waa saaxiib aad qaali u ah, ilaahayna waxaan ugu baryaa inuu jannada firdowsi ka waraabiyo. Waa geeri aad ii saamayso aniga shaqsiyan markaan kuu sheego.
Oo ku taabatay ayaa Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Fanaaniin badan baa dhintay oo la aasay oo micno ku lahaa fanka oo Soomaalidana dib ay u xasuusanaysaa taariikhda, kuwaas ayuu ku biiraya ama uu ku biiraba Allah u naxariistay Daawud Cali Masxaf. Maama Khadiija, markaan adiga ku imaado oon dib ugu soo laabano qisooyinka Daawud iyo sheekooyinkiisa oo kale, dad fara badan ayaa aada u doonaya in loo jilciyo marka qofka fanka uu kusoo biiraya ama dadkii uu qayb ka noqonaya oo kale, sida loo soo dhaweeye iyo sida uu u furfuro. Waxaan filayaa in dadkii masraxa fanka kusoo dhaweeyay aad ka mid ahayd. Markii uu idinku soo biirayo Jowhar uu ka yimid, Oo uu idiin keenay sida la sheegaba fanaanka madaaliya hobolada Waa Beri Cumar Cabdulla Showli, Waa Beri uu qayb ka soo noqday, sida dadka iyo asxaabtii ka horreysay ula qabsaday, maxaan uga sheegi karnaa dadka oo adiga aad ka xasuusanaysaa?
Wallaahi sida aan ula qabsanay Daa'uud markuu noo yimid oo aan aragnay isagoo mulxamiiste ah, kitaariiste ah, kabaniiste ah, heesaa ah, intaasba isku darsaday, aad iyo aadaan ugu farxnay markuu noo yimid. Nasiib darase hadda markii la kala qaxay oo la kala fogaaday, waa la kala fogaaday, muddaa laiswada moog yahay. Hadda markasaan u joogno waxaa un baan maqalnay Daa'uudaa dhintay. Xanuunkiisa ma maqlin, waxba ma maqlin, inuu dhintay unbaa na soo gaartay. Aad baan uga naxnay geeridiisa. Tiirarka fanka tiir ka midaa naga jabay. Aad iyo aad aan uga calool xumaanay geerida Daa'uud, oo weliba aan maxay ahayd meesha uu ku dhintay iyo qaabka loo aasayna annaga si aan filayna ma ahayn, wayse dhacday.
Fanaaniin badan baa dhintay.
Barro midaa ka gaabinaysaa, kala leexanaysaa. Horta kul nafs daa'iqatul mawt, waa la dhintaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maamuuska waa dhul Soomaaliyeed, Jigjiga Soomaaliya degan, inkastay Itoobiya ka tirsan tahay. Daawud Cali Masxafna nin laga aqoon waayo meesha ma ahayn ya, laakiin kaalintii iyo doorkii uu lahaa ee maamuuska ee marxuumkaas loo aasi lahaa looma aasin. Ka hor waxaa lagu aasay dad badan lagu aasay meesha Ku dhimatay.
Oo fanaaniin oo fanka qayb ka ah. Hay.
Aas qarana loo sameeyey. Waa mudnaa Daawud Cali Masxaf aaskaas qaran in loo iyo ka badan in loo sameeyo. Ma fahamtay?
Hay.
Jabuuti oo kale waxaan qabaa maanta haddii Jabuuti la geyn lahaa meydkiisa in sida loogu aasay Jigjiga si ka wanaagsan loogu aasi lahaa meesha taas. Tan kale dowladda federaalka may garan waayin Daawud Cali Masxaf. Dowladda federaalka waxaa ku jira xubno waaweyn, Cabdi Xaashi Cabdulla oo ah guddoomiyaha aqalka sare Oo aad iyo aad iyo aad u yaqaana Daawud Cali Masxaf.
oo ka tacsiyeeya.
May fahamtay? Marka dowladihii ka horreeyey anoo Xuseen, anoo cidna mucaarada, cidna aanan jeclaysanayn, Sheekh Shariif, tii dowladda Sheekh Shariif oo hogaaminayo kumeel gaarka ahayd, Cabdi Tahliil, fanaaniinta Cabdi Tahliil xanuunsanaa way qaaday, Abudabiyaa la geeyey, cusbitaalka ugu weyn Dubiyaa lagu soo daaweeyey, inkastoo wax laga qaban waayo oo dib loo soo celiyey. Tii Xasan Sheekh, Maxamed Salaam Tubic Allah u naxariistay oo ku dhintay Jarmalka ayay Muqdisho keentay. Marka Aas qaran loo sameeyey.
aas qaran loo sameeyey.
Ma garan weyse dowladda hadda taa joogto in ay wadan dariska ah ka soo qaado marxuumkaas fanaankaas qiimaha ku lahaa wadanka oo dal iyo dibad laga yaqiin in ay keento? Ma garan weyse taas? Xataa ma ka sii, ma ka hadli weyse, ma ka cudur daaran weyse xataa inay keeni weyso?
Waa su'aal badan oo la isweydiinayo. Maama, markaan adiga ku imaado weli kula sii joogo, Cabdi hadalka uu ka sheekeynaya ah maamuuska loo aasay oo dad fara badan ay su'aal geliyeen oo runtii fanaaniin badanna taabanaysa, oo xitaa bahda farshaxanka markii loo yimaado wariyaashii ay ka hadleen oo dad fara kala duwan ay soo hadal qaadeen hanaanka maamuuskii aaskiisa uu ahaa, ka Khadiija ahaan adiga muxuu ku dareensiiyey?
Maya, ama aaskiisa sidii uu mudnaa loo yacni ma noqonin. Annaga waxaan jecleen in ama la soo qaado oo Soomaaliya lagu aaso ama lagu aaso meeshii uu deganaayo hadda u dambeyso degaankiisa ahaa, Jabuuti bay ahayd, ama in Jabuuti la geeyo ama in inta lagu aaso. Haddii ay noqoto Jigjigana waxaan rabnay aas qaran in meesha loogu sameeyo, looma sameynin. Taas aad baan uga xunnahay. Waxaan jecleen in aas qaran loo sameeyo. Ninkan waa nin aad u soo shaqeeyey oo fanka magac weyn ku leh. Marka inay sidaas noqoto yacni isma leheen annaga sidaas wax u dhici doonaan. Waxaa kaloon leeyahay Allaha u naxariisto, wax kaloon sheegayna ma laha.
Aamin.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, owlaadiisa iyo ehelkiisa iyo annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, aamiin.
Isagana jannadii firdowsa Allah ugu bishaareeyo.
Aamiin.
Dembigiisa Allah ha dhaafo, kitaabkiisana Ilaahay midigta ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin. Cali Shaacir, markaan mar kale dhinacaada u soo wacdo, fanaaniin ayaa geeriyooday qaarkood, qaarkoodna ku xanuunsaday magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah, Ilaah caafimaad ha siiye, Cabdi Tahliil Warsame oo Soomaalida heese badan ay ku yaqaanaan, laakiin si gooniya waxaa jirta hees uu isaga leeyahay dadka Soomaaliyeed si gooniya u taabato, Soomaaliya Soomaali baa leh la yidhahdo. Heestaasi ilaa maanta waa heesaha dib loogu xasuusto wadaniyadda iyo qarannimada Soomaaliya. Waxa uu ku xanuunsanayaa gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo wararka RTN ay helaysa ay tilmaamayaan in Tixgelintii iyo weliba tayadii u baahnaa in laga siiyo dalka uusan sir guud weli u helin ama baxnaanintiisiiba. Axmedi Abubakar Alcamaari baa Muqdisho ku dhintay, Yemen buu ka yimi. Waxaa la sheegay isagoo xanuunsan hore arag uu lahaa, haddana inuu dhagaha beelay, haddana baxnaanid fiican uusan ku helin magaalada Muqdisho markii uu soo gaaray. Dareenka noocaasa marka fanaaniintiina aad dareentaan ama la idiin sheego, sidee bay idiin taabataa, Cali?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Barow, waxaa weeye bini-aadinka siduu rabo iyo siduu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay maaragtay ugu talagalo, waa kala duwan yihiin. Macnaha Daa'uud in aas qaran loo sameeyo waa mudnaa, waa mudnaa, waa mudnaa 100%. Laakiin waxaa weeye nasiibkiisa ayaa noqday in sidaa loo duugo. Ma fahmino? Macnaha haddaba yacni xuskiisa waa la dhigi karaa. Macnaha waxaa weeye dowladda waxaa la rabay in banaankaas la socoto oo yacni xaaladiisa la socoto, yacni geeridiisa la socoto. Haddii maaragtay waxaa weeye la daaweyn lahaa iyo haddii maaragtay waxaa weeye la duugi lahaaba, macnaha inay la socotay ahayd.
Aad iyo
Laakiin se ma dhicin, ma dhicin. Laakiin nin mudan buu ahaa, sida yacni fanaaniinta qaarkood loo duugay in loo duugo oo maaragtay aas qaran loo sameeyo wuu mudnaa, aad iyo aad si weyn buu u mudnaa. Marka Ilaahayaa mar saas ka dhigay, yani nasiibkaa saas noqday. Teeda kale waxaan rabaa yacni inaan halkan caawo tacsiya uga diro dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan fanaankeyga qaaliga ah Saciid Daa'uud oo dhalay curadkiisa ah ayaan rabaa inaan tacsiyo u diro. Ilaahay maaragtay samir ha naga siiyo Daa'uud Cali Masxaf.
aamiin. Aamiin. Cabdi baan jecelahay inaan siiyo, inkastoo microfoonkiisa waa haysta. Cabdi, Allah u naxariistay Daawud waa dhintay, Alcamaarina waa Muqdisho ku dhintay, Cabdi Tahliil waa uu xanuunsan yahay. Dalka waxa uu leeyahay wasaarad dhinaca warfaafinta ka shaqaysa, fankiina uu hoos tago. Dib waxaa loo dayactirayaa meeshii fanaaniinta lagu xasuusanayay oo taariikhda fanka Soomaaliya ahayd, Golihii Murtida iyo Madadaalada Qaranka. Markii fanaaniintana xaaladooda ay sidaan tahay, golihii murtida madadaaladana la dayactirayo, fanka Soomaaliya sawir nooco u bixin karaad is leedahay?
Horta wasaaradda maamulka wasaaradda maaragtay markasta maamulkan hadda jooga keliya maamulada, maamul kasta waxay u maleeyaan kaliya inay mas'uul ka yihiin warqadahaas iyo miiskaas ay fadhiyaan inay iyo idaacaddaas meesha ku taal iyo TV-gaas keliya. Mas'uuliyadda intaas ma TV-ga dadaa ka shaqeeyo. Daryeelka la'aanta wari ma aha keliya fanaaniinta, wariyaha xataa daryeel ma leh, oo kuwa kale gabyaagan daryeel lahayn oo fanaaniintan daryeel lahayn. Gidi imsa aragtaa fanaaniin ama abwaaniin ama meeqa abwaaniin oo ka social media la soo dhigaya le hebelaa xanuunsana waxaa la taageero. Ma ahan taas dowladda inay garatay ahayd. Wasiirka warfaafinta ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay, asagaa mas'uul ka ah. Sida madaxweynaha mas'uul uga yahay ummadda Soomaaliyeed ayuu wasiirka warfaafinta mas'uul uga yahay, asagaa madaxweyne u ah bahdan oo saxaafadda iyo bahda farshaxanka iyo bahda fanaaniinta.
Farshaxanka la isku
Marka waa inuu ka warqabaa cid kasta oo dhibaataysan, inuu asaga daryeelkooda asaga laga rabaa. Maaha in inta loo tago Cabditaliil oo xanuunsan laysku soo sawiro Facebook la soo dhig, macnaheeda ma waxaa loo qabta ma waxqabad dhabaa la rabaa in fanaaniinta loo qabto. Tan waxay tusaale u tahay marka hanagu tashanina maamul kastoo yimaado hanagu tashanina fanaaniin haddaad tihiin, markaa nooshiinna waa isticmaalayna, markaa dhimatiinna macsalaama ma idinma naqaano ayay u dhigmaysaa taas.
Oo runtii xanuun leh.
Oo xanuun aad u xanuun badan. Marka inaad masrax dhisatid oo tiyaatarka la dayactiro, dadkii wax ku soo saari lahaana tiyaatarka lama gale kaligiis. Hadii la galay hadda hala galo tiyaatarka, lama cid galaysa malaha. Waxa loo galaya waa fanaaniinta, waxa loo galaya waa dadka hal abuurka iyo fanaaniinta iyo muusishinka bahdaas oo isku kumidaysan fanaaniinta oo la yidhaha fanaaniinta qaranka, ayaga madaxooda loo galaa. Ayaga haddaan la daryeelin yaa galaya tiyaatarka, yaa loo galaas?
Aad iyo aad.
Ayagaa daryeel u baahan. Marka dowladda iyo maamulka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaan ka codsanaa in ay wejiga ay kula dhaqmaan fanaaniinta wax ka bedelaan, kuwa dhintay duugtooda iyo kuwa nool daryeelkooda labadaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley ubad buu ka tegay oo maanta bulshada Soomaaliyeed mas'uul ka noqonayso.
In iyaga ay la wareegaan mas-uuliyaddii caruurtaasi Daa-uud uu hayay inta yar ee aan qaan gaarin. Khadiijo Foodey Nuur, kolley fanaaniinta waaweyn oo micnaha fanka Soomaaliyeed u leh ayaad ka mid tahay. Fariin aad u dirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya bulshada oo ku saabsan bal inay dib u xasuustaan fanaaniintii ee tagay caruurtoodii iyo kuwan hadda dhintay ubadka ay ka tageen agoonta iyo arrinta la xiriirta fanaaniinta oo dowladda aad u diraysa iyo bulshada, ma jirta caawa?
Waxaan u dirayaa wax kale maaha, in daryeelka fanaaniinta la fiiriyo. Teeda kaleenta caruuruu ka tegey, waa run, Ilaahay ha u naxariisto Daawud Cali Masxaf. Caruurtii uu ka tegey dhinac dowladeed iyo dhinaca fankaba in la daryeelo caruurtaas oo waxbarashadoodii iyo noloshoodiiba lala ogaado aad baan u jeclahay. Inkastoo dowladdeenna hadda dowlad xoogeysatay ay ahayn, haddana inay dadaalaan wixii dhib ahoo jiro oo xagga fanka ah iyo masraxan la dhisayo, sida hadda Cabdigaab u sheegay, masraxa waxa loo dhisayo un kolley waa fanaaniintii. Kuweenii hore haddaa xataa aan fankii aan ka fadhiisanno, waxaa soo baxaya fanaaniin kaleento. Marka mar walbaba in la daryeelo fanka, taasaa aniga aan ku guubaabin lahaa, ama dowladdeenna ha ahaato ama fanaaniinteenna ha ahaato. Waxaan dhihi lahaa si loo daryeelo qofkii meesha ka baxo caruurtiisii inaan la dayicin, inaan caruurtiisii la dayicin oo il gaara loo lahaado, taasaan kula talinaya.
Cali Shaacir, adiga haddaan ku siiyo mar kale fariintaadaana u imaanaya oo fariinta bulshada Soomaaliyeed aad diraysaan u imaanayo, waxaa jira dad kastoo isku xirfad ahaa ama soo wada shaqeeya way isxasuustaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed qudhooda ma ku ammaanan yihiin inay si weyn isku xasuustaan, mase waxaa loo baahan yahay in la iska warhayo? Taasi dad fara badan ay isweydiiyaan, talow fanaaniinta iyagu ma iska warhayaanoo kan liita iyo kii hore iyo kan noloshiisa meel wanaagsan marayso ma iska warhayaanoo ma iswaraystaan, ma si istaageeraan? Taasi anagoo ku weydiinaya fariintaadana ku darsanaya.
Horta wadciga maanta la joogo, dadkii waa kala tageen, ninba meel buu ku nool yahay. Qaar Yurubay jiraan, qaar waxaa weeye isheeg adiga Soomaaliyay joogaan, qaar Kenyay joogaan, qaar yacni Sacuudigay joogaan. Fanaaniintii horta waa kala maqan tahay. Macnaha tan ugu horeysa horta in laysu keeno maqaawiirtii fanka, in laysu keeno horta, markaasaa waxaa weeye jiil nadiifa soo kici kara. Soo waxaad gartay maa?
Aad iyo aad.
Marka cidda meeshii joogto markaas keliya haddii aad danayso
ama heesaysa oo mikrofoonka haysa.
Haa, ciddii soo meesha keentay, ciddaas ciddii meesha keentay haddii la ilaawo waa khalad.
Dhibaato weyn.
Aad iyo aad.
Marka aniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku boorinayaa ama aan ku gubaabinayaa inay fankeeda ilaashato. Fankeeda waa dhunsan yahay, inay ilaashato. Fanka duurka ku kala jiraa.
Aad iyo aad.
Dadkii khibradda laga dhexli lahaa dhan duurkay ku kala jiraan. Hadda Daauud waa ninkii macallinkii keliya oo maaragtay waxaa weeye lagaga dayan lahaa waay kabanka, macallinkii keliya maaragtay oo yacni oo Soomaali u taagnaa waaye oo maaragtay.
Astaan Soomaaliyeed buu ahaa.
Haa.
Dhinaca fanka.
Haa, waxaa weeye Jabuuti isaga noolaa, haddana waxaa weeye wuxuu ku dhintay Jigjiga. Meeshii uu maaragtay uu fanka ka soo bilaabayna waa Xamar.
Dhul Soomaaliyeed buu maray marka la eego.
Maxamed Saleeban wuxuu ahaa boqorkii codka ayuu ahaa, wuxuu ku dhintay Jarmal, nasiib darro waay.
Daleys oo gabdhihii fanka bilaabay ah waxay ku dhimatay Canada.
Haa.
Aad iyo aad. Cabdi, markaan adiga ku imaado oo aan ku siiyo fariintaada ugu dambeyso bulshada Soomaaliyeed aad u dirayso.
Bulshada ka soko horta dowladda aan u dira fariin.
Hay.
Gaar ahaan horta waxa waaye waxaan leenahay mataqaanaa haddii qofku wax garan waayo, qof wax u sheegaa joogo meesha.
Aad iyo aad.
War maamulka dowladda Haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gruubkaas aysan fan wax ka aqoon, Cabdi Xaashiyo, adigaa yaqaani, gudaal guddoomiye, adaa maaray waa fanaaniinta, adaa yaqaan dabcigooda, adiga dadkan bal fanka wax ka fahamsiiy iyo fanaaniinta qiimaha ay leeyihiin. Ma u malaynaya qiimaha fanaaniinta yaqaanaan maamul dowladda qeybeeda kale, hadday noqon lahayd warfaafinta, hadday noqon lahayd maamulada kale dowladda. Fanka qiimihiisa dadkan bal u sheego, wax ka fahamsiiy ummadda Soomaaliyeed aan kuu sheega marka.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed qadarinta fanka waxay ku haystaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Magacan waxa u yeelay ma aha madaxda joogta iyo kuwii hore ma aha, waxa u yeelay magaca shacabkooda iyo ummadooda si ay u dhegeystaan ay wax uga maqlaan. Waa dadka loogu dhegeysi badan yahay ama loogu wax maqli og yahay fanaaniinta.
Hay.
Marka ummaddaasay u yihiin fanaaniin, cid kale uma aha. Maantana waxa ka qiiroonaya ama ka xumaanaya ama ka niyad jaba ama oo ka dumi tiirkaas maanta, Allah u naxariista marxuum Daawud Cali Masxaf oo ah nin muctarif oo mutrib weyn ah, wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Reer Cali Masxaf iyo kama geeriyoon keliyada, ummadda dhan ka geeriyooday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay saan ha laysu dhaamo, saan ha laysu dhaamo oo wejiga lagula dhaqmaya fanaaniinta hala bedelo.
Ha la isku
Hadday ahaan lahayd kan xanuunsan, hadday ahaan lahayd kan dibadda jiro, ha laysku soo aruuriyo. Waa bah aan laga maarmin fanaaniinta. Fanaaniinta wax lagu yahay, bal wejiga ay kula dhaqmayso maamulka dowladda waxaa kuwa soo socda iyo kuwa iman doonaba iyo kuwa joogaba waxaa ka bedelaan wejiga ay kula dhaqmayaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qiimaha leh.
Aad baad u mahadsan tahay.
Horta Barow, mid aan ku darsaday.
Aha.
Aniga dowladda federaalka aniga waxaa weeye ma eedeynayo.
Hay.
Sababtoo ah iyada naftirkeeda waxaa weeye caqabado badan baa horyaalla oo maaragtay waxaa weeye laakiin dadaal uma yara, iyada naftirkeeda dadaal uma yara. Marka in lagu tiigsado maaha, waxaa weeye fanka inay aruursato waa waajib iyada dowladda saaran waay.
Waa mas'uuliyadda iyadu leedahay.
Iyada leedahay waay. Marka waxaa weeye caqabado badan way jiraan oo maaragtay oo yacni dowladda dadaalkeeda ma yara, intii awooddeeda waa dadaaleysaa, laakiin wax yar waxaa weeye in dhinac loo bato ma la rabo. Waxaa weeye dowladda waxaa weeye waa tiir ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Tiirkaas marka waxaa weeye inuu dhinac u leeco lama rabo. Waxaa weeye ummadda waxaa weeye ninba tiirkaasu dhinac ka haystaa.
Tiirkaas oo ah dowladnimada.
Ha, tiirkaas waa dowladnimo uu ka haystaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha garansiiyo, ha tuso fankeeda qiimaha uu leeyahay.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya dadka xitaa sugaya oo la rabo maanta maamuuskeeda inay wax ku yeelato waxaa ka mid ah fanaaniintan ila jooga oo aad adinka tihiin. Khadiijo Foodey oo la ogyahay fankeeda micnaha oo Soomaalida u leeyahay oo cidna daah ka saarnayn, kaalinta Cali Shaacir uu ku jiray, Cabdigaab intaba, oo wax loo baahaya maanta dowladda Soomaaliya inay ogaato. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaateen. Akhyaarta inala socotaay, idinkana waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka u daawateen. RTN Somali TV maamul iyo shaqaalaba waxay tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaan qoyskii uu ka baxay Eebbaha u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf oo isaga ka mid ahaa fanaaniinta qiimaha leh ee Soomaaliyeed. Si gaara waxaynu tacsi ugu daraynaa Siciid Daa'uud oo ka mid ah fanaaniinta iminka calanka u wada fanka Soomaalida, isla markaana ka mid ah mirihii Daa'uud ummadda Soomaaliyeed uu uga tegay. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow iyo bahda RTN oo si guud idiin leh nabadgelyo.